Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado Gaashaanla Dhexe Abuukar Cabdulla Raage oo magaca Garmaqaate caan ku ahaa, ahaana abaanduulihii guutada koowaad ee ciidanka booliiska ee Daraawiishta ah. Garmaqaate waxa uu xalay ku afuray magaalada Muqdisho, waxaana uu gurmad u aaday howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe, isaga iyo ciidan uu wato. Maantana waa uu shahiiday oo wuxuu ku shahiiday dagaalkii deegaanka Boos Hareeri ee duleedka degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ka dhacay, kaas oo ay soo qaadeen kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Abuukar Garmaqaate waxaa la sheegay in uu xalay uu ka ambabaxay markii la afuray kadib magaalada Muqdisho, isaga oo qaar ka mid a saaxiibadiisana ku yiri: "Saaxiibayaal, waxaan aadayaa Shabeellada Dhexe oo waxaan u socdaa howlgalka halkaasi ka socdo, aan iscafino, wax walba ayaa dhici karo." Garmaqaate, sidaan wada ognahay, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ka howlgelaysa Shabeellada Dhexe, haddii ahaa lahayd howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo nabadeynta beelihii halkaasi ku dagaalamayay oo ciidanka Daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed ay ka howlgelayeen. Loogamana baranin hadallada caynkaas oo kale ah, laakiin waxay ahayd kelimad uu Alla waafajiyey oo xaq ahayd inay iscafiyaan saaxiibadiisa, cid walba oo wax ka tabanaysana uu yidhaahdo cafiya masaamax, wax walba ayaa dhici kara oo ma ogi ayay ka dhigan tahay inaan soo laaban doono iyo in kale. Ilaahay u raxmado. Wuxuu ahaa sarkaal firfircoon oo ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shaqooyin fara badan soo qabtay. Wuxuu ka qayb qaatay howlgalladii Shabaab looga saaray Muqdisho iyo Shabeellooyinka, isagoo ugu dambeyn qayb ka ahaa howlgalladii iminka ee wejigii koobaad kusoo dhammaaday ee lagaga saaray deegaano fara badan ee Shabeellada Dhexe ka mid ah. Haddana wejiga labaad ayuu qayb ka ahaa, difaaca ciidamada ayuuna u taagnaa. Waxaa la ii sheegay Garmaqaati inuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee ciidamada ku biiray wakhtigii dowladdii Carte, oo ilaa iyo iminkana ka mid ahaa saraakiisha booliiska. Tababaro kala duwan ayuu qeybo badan oo dalka dibaddiisa kusoo qaatay, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo ciidanka booliiska dhexdiisa uu ka qabtay. Ilaahay u raxmado. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo geeriyooday isaga oo dalkiisa iyo deegaankiisaba ka difaacaya kooxda arxanka daran ee khawaarijta ah. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa khatar weyn oo aan ku koobnayn keliya kooxaha argagixisada, balse ay ka shaqaynayaan xubno kale oo aan macluumaadkooda dhowaan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaan wajahaynaa xaalad halisa oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u midoobaan oo ay iska daayaan mucaaradnimada iyo sidoo kale khilaafaadka hareeyay dowladnimada Soomaaliya ee halkan dhigay. Sidaasi waxaa yidhi 5 maalmood ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Arrintaas ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargagixisato ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahayo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado.
Shalay wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa isna ku dhawaaqay in ay dowladda Maraykanku ay jaratay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, oo ah cutubka ugu khatarsan ee la dagaalamo kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay khatarta amni oo uu dareemay madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa uga bedelnaa hadaladii hore ee haddaba layska indhatiray, laakiin hadda bannaanka timid? Maxaa soconaya? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan arrintaas oo dadka Soomaaliyeed aysan badankood ku baraarugsaneyn. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddii aad dooneyso macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, inaad muuqaalkan daawatid, like-na noo saarto, sii share garayso si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u ogaadaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 5 maalmood ka hor sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad halisa oo ay sababeen arrimaha murugsan ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Waxaana uu sheegay khatartaas inay ka shaqaynayaan xubno aanu dooneynin inuu hadda sheego, balse uu doonayo marka uu soo dhammaado howlgalka Puntland inuu si faahfaahsan uu uga hadlo. Haddaba waa maxay khataraha soo baxay oo ay arkeen ciidanka amniga ee Puntland ee howlgallada ka wada gobolka Bari iyo militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo u muuqda khatar cusub oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ka baraarugaan, dowladnimada Soomaaliyana Dowladda Soomaaliyeedna ay isha ku hayso, isla markaana wadajir looga hortago shacab iyo dowlad intaba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Markii ugu horreysay tobanaan sano kadib waxaa la arkayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo gaadiid dagaal iyaga oo wato oo ka dagaalamaya ama gaaraya deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sanadihii lasoo dhaafay way adkeed inay maleeshiyadu intay baabuur waaweyn oo hub culus saaran yihiin inta soo qaataan inay deegaano yimaadaan. Hase yeeshee sida lagu arkay Cali Fooldheere, Ceelbaraf iyo degmada Biicaddo oo dhammaantood ah Shabeellada Dhexe, maleeshiyada markii ay imaanayeen deegaanadaasi waxa ay wateen qoryaha culus ee zuuga ah, dhashiikayaal iyo hub kale oo waaweyn oo gaadiid uu u sarnaa. Waa markii ugu horreysay oo muddo tobanaan sana ah kadib kooxdu ay ku dhiiranayso inay gaadiid banaanka ula soo baxaan oo ay weerar ku soo qaadaan. Inta badan maleeshiyada sida laga arki jiray waxay isticmaali jireen laba baabuur oo qaraxyo uun saaran yihiin iyo maleeshiyadooda oo lugeynaysa, sidaas ayayna weerarada kusoo qaadi jireen. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata inuu isbeddel dhankaasi uu ka jiro. Isbeddelka labaad, kooxda ISIS ee lagula dagaalamayo gobolka Bari ee Puntland waxaa la arkay markii ugu horreysay inay adeegsanayaan diyaaradaha daroonka oo ciidamada Puntland qaarkood lagu waxyeeleeye, iyo sidoo kale gantaalada garbaha laga tuuro, kuwaas oo meelo fogfog gaari kara. Ciidamada Puntland ayay sidoo kale argagixisada ISIS u adeegsatay dhowr jeero hore diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada garbaha. Waxaase ay arrintani tahay iyadoo weliba aanay u dhammaystirmin 100% oo Puntland ay ku baraarugtay halistaasi ka hor inta aan la dhammaystirin diyaaradahaasi iyo sidoo kale gantaalada garbaha laga tuuro oo qabyo uu ahaa weli. Hase yeeshee waxaa la arkay khatar weyn oo u muuqata in kooxahan argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya in guud ahaan laga taageerayo dhinacyadaasi inay kor u qaadaan ama ay sare u qaadaan waxyaabaha ay ku dagaalamaan. Arrinta saddexaad waxay tahay in dhowaan dowladda Maraykanku ay shaacisay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay u gacan galeen diyaaradaha daroonka ee lagu maamulo ee meelaha fogfog lagu weerari karo, kuwaas oo ay qaraxyo lagu xiri karo. Waxaana la sheegay in kooxda ay uga yimaadeen dhanka iyo Yemen ama kooxaha Yemen ka dagaalamo inay kasoo iibsadeen oo xitaa loo soo diray injineero arrimahaasi kala shaqeeyo. Dhammaan marka laysku eego waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabaha kale ee soo baxaya, waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay u baahan tahay dadkeedu inay baraarugaan, islamarkaana ay hal meel uga soo wada jeestaan khataraha kooxaha argagixisada oo dhaqdhaqaaqooda kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay. Shalay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan ayaa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay dhaqaalihii ka jaratay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Darab, kuwaas oo ah cutubka ugu halista badan ee la dagaalamayay kooxda argagixisada. Tababar sare iyo taatika ciidan oo dhammaystiran ayay leeyihiin ciidankani, waana kuwa ugu badan ee Shabaabku ay ka cabsadaan. Hase yeeshee wasiirku wuxuu sheegay in dhaqaalihii ay heli jireen uu kusoo baxay hadda dowladda federaalka, dowladduna ay waajib ka saaran yahay inay maareyso oo dhaqaalahaasi ay helaan ciidanka iyo mushaaraadkii ay qaadan jireen intaba. Tani waa caqabad kale oo loo baahan yahay dowladda federaalku inay si deg dega u maareyso oo ay jawaab ka bixiso. Sidoo kalena waa in dowladda Soomaaliyeed aanay isku haleynin marnaba ciidamada shisheeye iyo dhaqaalaha ay ka hesho beesha caalamka, waana in shacab iyo dowladba laysku tashtaa oo hal goob looga soo wada jeestaa. Haddii ay taasi dhicinna, waxaa imaan kara khataro ka imaan kara kooxdan dhiigga dadka Soomaaliyeed inay miirato caadaysata. Durbaba goobihii ay yimaadeen maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayaa dhaqamadoodii foosha xumaa oo ah inay dadka baadaan, xoolahooda qaataan, dhiigoodana ay banaystaan. Runtii Soomaaliya hadda waxay haysataa ciidan awood u leh inay difaacaan ama ay iska difaacaan kooxda khawaarijta, dalkana ay ka xoreeyaan. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay leedahay dad baraarugsan oo u diyaarsan inay iska difaacaan kooxdaasi horarka ah. Hase yeeshee waxaa loo baahaya inay dowladdu dadka abaabusho oo ay meel walba iyo goob kasta lagu baacsado kooxahan argagixisada ah. Khatarahaas oo dhan marka la eegana, Soomaaliya waxay u baahan tahay in xaalkeeda hoos loo eego. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrintaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro, si share garee.